Oo Abuujoga xiranoo hadda maanta wax lagu haysta aanan la garanayn ee Amnesty ee idinkoo dhan ee aad ka wada hadasheen ayaa la iska haystaa. Weliba waa loo daran yahay dadka maaragtay masaakiinta ee ayaga lagu durdurin karo. Sababto markaan saas uu leeyahay, maalintii warkiina waxaa ku jira ninkii madaxweynaha caayay, 3 maalmood gudahooda rag baa miiska u garaacay, waana la soo daayay. Xadgudub waa jiraa, xeer fara badan oo la jebiyey waa jirtaa. Adigana shaashaa lagu yiraa, nin aamusan ma tihid, waxaad hurgufo haysid waa hurgufo haysaa. Makasino waad naga cod dheer tahay. Annaga waxaa laga yaaba baarlamaanka dhexdiisa inuu ka qayliyo xildhibaanka, laakiin adiga.
Mudan xildhibaan, waxaa madaxweyne Waare ayaa 2019-kii bishii December 11-keedii wuxuu la wareegay qalab aniga aan lahaa. Ciidan ka tirsan askarti ilaaladiisa gaarkana way jir dileen. Ugu dambeyn magaaladii waa kasoo baxsaday. Maanta aan kula hadlayo waa 7 bilood iyo 4 maalin ayay ii tahay inta xorriyaddaydu maqan tahay. Kaalin weynaad ka qaadatay in alaabtaas ay soo laabato, adig iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka igu matala ee Soomaaliya. Wayse suurtageli weyse, laakiin dad badana waxay i weydiiyaan mar walba oo aan ka hadla arrinka Waare, way xildhibaanadaada uga hadli la-yihiin? Xildhibaanada kale waxaa lagu bartay inay warbaahinta ka hadlaan marka qof iyaga hilibkooda ah ama dhinacooda ah wax la dhaho. Anigu waxaa lay dhahaa xildhibaanada intay shir jira eed qabteen weli kama hadlin, maxaa hadalka idin diiday?
Taasi horta waxa waaye codkii adiga aad nagu lahayd constituency ahaan ama deegaan annaga aan ku matalayno ama mujtamac ahaan, horta waa ka raalli ahaanaysa haddii laga gaabiyey oo anaga ka ahaan maaragtay ee dhinacaas marka aan u xisaabtano. Laakiin ka gole baarlamaan ahaan waxay ku habboonayd in guddiga saxaafadda ee baarlamanka ama wasaaradda xukuumadda oo ayada ee iclaamka ah ee warfaafinta, maxaa yeele nin saxafi baa tahay, saxafi qaaliga waay. Maanta laba dowladooda xiriir ku kala goosanaya adduunka ya ciyaar maaha. Adduunyada waxa waaye saxafiyiintooda ayaga ee victimka ku ah ee meel aan qof bani aadan haweysan karin ee ayaga ka siinayo report, xogta oga keenayo, qiimihiisa ma la inkiri karo. Anaga jaamacadaha xataa maanta waa ku kala qaalisan yahin adduunka. Haddaad baxdid jaamacadaha reer galbeedka, si lagugu siiyo kuliyadda siyaasadda iyo kuliyadda afafka iyo kuliyadda saxaafadda way adag tahay. Dhakhtarnimada Soomaalida aad u jecelnahay, laakiin qashin camala lagu siinaya xagga. Maxaa yeele adigoo dhan waxaad ku kooban tahay jirkan, laakiin caqliga iyo dareenka iyo garashada ya ee dadka ayaga 24 saac. Sababta nin hadda ka hor congressman ah Maraykanka la yiri, adduunyadii baad uga cabsi badan tahay, wuxuu yidhi aniga saxafi, sababta wuxuu i weydiinaya ma aqaano, yiri wuxuu wato isaga uu raba ayuu i weydiinaya. Waxaa laga yaaba hadhowdii wuxuu i weydiinaya aniga wax oo aan ka jawaabi waay ay noqoto aniga isaamayso. Hitlerna wuxuu yiri waxaan baqaa, uu yiri weligaa ma baqday? May, maalinta imtixaan aniga laga qaadaya baqa waayo macalinka wuxuu yaqaano i weydiiya, yiri waxaan aniga aan aqaano ima weydiiyo, ya wuxuu isaga yaqaano i weydiiya. Marka waxa waaye anaga criticadaas runtii aad baan horta uga xunnahay, waana ka shaksi ahaan sida aad tilmaantayna waan ka hadlay oo Abuujoga xiranoo hadda maanta wax lagu haysta aanan la garanayn ee Amnesty ee idinkoo dhan ee aad ka wada hadasheen ayaa la iska haystaa. Waddanka way jirtaa kutumasho, waa jirtaa xadgudub, waa jiraa xeer fara badan oo la jebiyey waa jirtaa. Weliba waa loo daran yahay dadka maaragtay masaakiinta ee ayaga lagu durdurin karo. Sababto markaan saas uu leeyahay, maalintii warkiina waxaa ku jira ninkii madaxweynaha caayay, 3 maalmood gudahooda rag baa miiska u garaacay, waana la soo daayay. Nasiib dara adig dad miiska ku garaaca weyday oo laga baqaayo oo ayaga lele ama jartooda ayaa balaaya maarata inugu keenaano. Taasna waxaa waaye Ilaahay baa xaggeeda lagu kala xoog badan yahay. Ya nin walba Ilahay in akramakum cinda Allahi atqaakum buu yiri. Waxaa idinku qiimo badan ninka idinka Alle ka cabsiga badan, maaha ninka idinka hub badan ya. Laakiin waddanka xaaladiisa wax welibayna bartay, duruuftana way jirtaa oo adiga waxa la sameynaya dad baa guryahoodii waaweynaa ayaa maanta la haystaa, beerahoodii waaweynaa la haystaa, wax dawladdu ay leedahay laga haystaa naftirkeeda ya, oo aanan dawladdii iyadoo dawlad ah oo aanan maanta aanan awoodin ya inay xoog oga dhaqaajiso ama ay oga kiciso ya. Aniga waxaan qabaa maa min taa'irin taara wartafac ay tirahda Carabta, shimbirna ma duulo ilaa intuu duulay inteeda waqaca inuu soo dego, uu soo dhaco. Alxaqu yuclaa walaa yuclaa calayhi. Xaqana waxaa waaye sember isagaa saraynayo, lagama saraynayo. Cabdinaasira markii laga qabsaday Taaba iyo Siinaa, markuu ka soo baxay shirka ayaa laga hor yimid oo asagoo aada u tiiraayeysan ayaa waxaa la yidhi, hay haddii lagaa qabsaday oo lagaa qaatay, Siinaa laga haysto oo Suez Canal dhinac lagaga jiro, maxaa ku yaalo aad ka hadli lahayd? Markaasuu warka wuxuu ku gaabiyey: "Laa yudiicu xaqun waraa'ahu mataalibuhu." Xaq ninkii lahaa daba taagan ma dhumin. Adigana shaashaa lagu yiraha, nin aamusan ma tihid. Waxaad hurgufo haysid waa hurgufo haysaa. Makasino waad naga cod dheer tahay. Annaga waxaa laga yaaba baarlamaanka dhexdiisa inuu ka qayqayliyo xildhibaanka, laakiin adiga caalamka oo dhan ayaa maanta quwaddii afaraad ayaad haysataay oo ku garab taagan oo iclaamka ayagana sharaf ay ugu jirtaa inayan colkan ee weyn ee iyaga ee ay saxaafadii oo dhan ee kaga soo horjeesanayso oo badi oo ayaga ay ku tahay dhaawac, hadday ayaga ay kaa gardaran yihiin, inay ayaga ay ka laabtaan oo aad iscafisaan. Iyaga adiga mas-uuliyadda ka saaran ee wadanka muwaadiniintoodii ayaad number one ka tahay. Maamulka iyo deegaanka ee ayaga ragga odayaasha aad ka cabanaysid ayaa waajib ku ah dadkiisa kan xoogga le iyo kan ugu tabarta daran inay si cadaaladi ku jirto inay ayaga Ilaahay dartiisa maaragtay ay maaragtay ay u gutaan amaanadaasi. Marka taasna kolleyba dad aniga ee aada u macangagsan ama u qallafsan kuma aanan ogeyn. Markaan qof ahaan Cali Guudlaawe Jawrad markaan ku degnay, Maxamed Dheere ninkii joogay ku xigay howlaha noo kala waday buu ahaa. Waarana de kolleyba nin samafal oo asaga ka shaqeyn jiray oo haddana markuu kusoo biiray samafale sii ahaan doono oo dadka reer Jowhar iyo reer Hiiraanba ya samafalkaasi ee isaga ay kusoo yani runtii tixgeliyeen ayuu ahaa. Samafalihiisii asagana inuu ahaado mar weliba, we hope so. Waajib waaye in lagula gurmado wixii cadaalad dara ee adiga aad tirsanaysidna in ay si cadaaladi ku jirto xal looga gaaro. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inay fududaato. Codkeennan ee hadda ee aad sida tooska ah ee aan uga jawaabayana su-aalahaagane de kolleybo waa wax qof kasta oo muwaadin ee Soomaaliyeed ee dulman ee wax tirsanayo oo xaq uu leeyahay, maadaama aan xildhibaan qaran aan ahay, si gaar ahna aan xildhibaanada maanta aniga aan u matalo oo adiga aad ka mid tahay. Marka community ahaan loo baxane, mana ogolaan karo aniga laftirkeenna in si qaran ahaana lagu dulmiyo, si deegaan ahaan lagu dulmiyo, si community ahaana lagu dulmiyo. Sharcigana inuu sareeyaan jecelnahay. Haddii gar laga leeyahay ee wax gara ay jirtane, annagana garmaqaatayaal inaanan noqonin, wixiina looga gar leeyahay inaan qaadano waa halkeeda. Laakiin haddii dulmi iyo cadaalad darro oo adiga aada tirsanaysid, waxaan jecelnahay oo aan ka codsanaynaa maamulka Hirshabelle in arrintaasi, odayaalna way leeyihiin, xildhibaano intaasoo si gaar ah weliba oo deegaanka uga tirsan ya oo ayaga ku matalayo maaragtay ee Hirshabeelle, iyagana way joogaan oo wasiiro leh oo dhaqankii kulli meesha joogaan oo culimaa udiinka ay joogaan, in arrintaasi sidii wax ka weyn ee loo xallin jiray in arrintan iyagana ay u galaan, ay u xaliyaan, waxay adiga aad tabanaysan laga shaafiyo. Raggaana ayagana inay yihiin madaxdii loo idmaday, iyagana xurmo iyo xushmo gaara adigana ay kaa mudan yihiin, adigana dhinacaaga inay intaasi ay ka suurtoodo labada dhinacba. Markaasi insha Allah si laisugu caloolfiyo waadana waa iga dardaaran. Wabillahi towfiiq.